Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku hubeysan bistoolad ayaa u socdaalay qaar ka mid ah deegaanada Hirshabelle oo bilihii u dambeeyay ay ka socdeen dagaallo ka dhan ah Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaalkiisa isku mari doona dhowr deegaan ayaa gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ku soo dhaweeyeen taliyaha ciidanka xoogga, agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo saraakiil kale oo muddooyinkii u dambeeyay ku sugnaa furimaha dagaalka. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada, ujeedada safarka madaxweynaha ayaa lagu sheegay u kuurgelidda xaaladda ciidamada qaranka iyo xoogga macawisleyda. Socdaalka madaxweynaha ee uu ku tagay degmada Aadan Yabaal ayaa ku soo aadeysa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab ay kordhisay weerarada ay ka geysanayso deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Aadan Yabaal uga gudbay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ka mid ah degmooyinkii ay dowladda 2 sano ka hor kala wareegtay kooxda Al-Shabaab, ayna ku sugan yihiin saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Ma ah markii ugu horreysay Madaxweyne Xasan Sheekh uu safar ku tago degmada Aadan Yabaal. Muddo laga joogo sanad iyo 6 bilood, 6dii Sebteembar 2023 ayay ahayd markii ugu dambeysay ee uu Xasan Sheekh tago degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe.